Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan maanta insha Allahu tacaala halkan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalahay ah, meel kastoy joogaan, wadanka Soomaaliya gudihiisa iyo dabadiisaba, meel kastoy joogaan aan la hadlayaa. Kelmadan kala hadlaya aan ujeeda maantana waxa weeye in aan la hadlo bal waxaan qaadka la dhaahdo ee mukhaadaraadka ah ee Soomaali imtixaanka ku noqday, ee lacagtii Soomaali soo gelaysoo dhan wada qaatay, ee reermiyigii ku baaba'ay, ee beerleydii ku baaba'day, ee dhallinyaradii ku baaba'day, ee maxay adaanay yaana lacag wixii na soo gelayeen halkaa ku baxayo, xitaa dhirteennii loo wada gooyey, la gubay, ee xoolihii ku dhammaadeen. Qaadkaasi ayaan maanta rabaa inaan bal ciddii damiirkeedu nool yahay iyo ciddii maaragtay u baahan daweynba aan kelmad u jeediyo. Walaalahay, waxa weeye waxaan maaragtanay usbuucan la socday oon aada ula socday dadkii qaadka Miroga meesha la laga keenayay, Kenya laga keenayey, khaas ahaan gobolka Miro la dhaahdo ee uu ka baxo, oo aada u cabaadaya oo leh maarataanay yaana gaajaana leynaysa, oo waxaan iskuulladeedii carruurta ka bixino ma haysano, oo jaadkii lanaga iibsanayay baa la joojiyey. Soomaaliya maaratay halala hadlo, ha noo fasaxo qaadkaas ayaa maaragtay aan dhegeysanayay, iyadoo madaxweynaha xitaa Kenyana aw isnaga laftiisu iyo dowladdiisuba ay ka hadleen. Runtii geedkani qaadka la leeyahay ee halkaa maaratay laga keenayo, oo ay yidhaahdeen maalin walba 1 milyan baan Xamar ka soo qaadi jirnay, Xamar gudaheedoo keliya $1 milyan ayaa naga soo geli jiray, oo intaasoo diyaaradood 20 miya ma dhowr iyo 20 bahaan ay wadanka keenayeen, ayaa maaragtay maanta la aada loo dareemay intaa labadaa bilood ee maarata balan koronaha la idhaaho jiro ee dowladda Xamar ay joojisay, inkastoo si kontrabaya uu kusoo galo oo dhibaato badan lagala kulmay. Waxaan idiin sheegaya walaalayaalow, hadduu qaadkan yahay wax khayr qaba oo uu yahay ama cunto loo baahan yahay oo gaajo iyo haraad la iskaga reebaya hadduu yahay, dawo la cunayo oo maarata la isku daweynayo hadduu yahay, hadduu wax bini aadamka caam ahaan anfaca hadduu yahay, dee wadamada kale jaarka ah loo dhoofin lahaa ee Kenya la jaarka ah, sida maarataanay wadanka Tanzania la dhaahdo, Uganda, Etoobiya, Sudan iyo wadamada kale kasii dambeeya ayaa loo dhoofin lahaa. Limaada maxaa Soomaaliya un loogu soo dhoofinaya? Cid kaloo cunaysaan jirin, sababtoo ah haddii cid kaloo ay cunaysaa jirto ay u dhoofiyeen hadday jirto may cabaadeen oo dadkaasi dhibaatada ay hadda tirsanayaan. Dee daroogada inagu uunbaa afkeenna ku cunna, doolarkeennana bixinna. Doolarkeennaasina wallaahi waxaan u malayn dee Xamar marka habe halkii maalinba laga qaado 1 milyan, waa bishii waa 30 milyan, sanadkiina waa 360 milyan. Waxaan la yaabanahay maalin dhaweed baan wasaaradda ka maqlay, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha ka maqlay, ha lagu noqdo maarataanay miisaaniyaddii dowladda federaalka ah oo 600 oo milyan lagu qiyaasay, oo maaragtay yana halkii lala yidhi haddana lama keeni karayo. Bal waxaad u fiirsataan walaalaha iyaga muslimka ee Soomaaliyeedow, 360 milyan markay Xamar oo keliya ka baxdo, imisaa ka baxaysa Hargeysa, imisaa ka baxaysa Garowe, imisaa Baydhabo ka baxaysa, imisaa maarataanay Gaalkacyo ka baxaysa, imisaa Kismaayo ka baxaysa, caasimadaheenni iyo maarata waddankeeni imisaa ka baxaysa? Waxay noqonaysaa markastaa lagu xisaabto dee billions bay noqonaysaa. Maaha 360 milyan oo kale, ma billions bay noqonaysaa. Ama Etoobiya ha tagto lacagtaas dollarkii, ama ha tagto Kenya ha tagte. Waxa weeye haddii aan inagu nahay xoolo daaq loo dhigo, xoolo daaq loo dhigo oo daaqaas kolka noo dhigana aan lacagteennii bixinayno oo wax alla wixiina soo galay aan bixinayno, waxa weeyaan dee caydh caydhnimo ka bixi mayno, maarataanay dulinimana ka bixi mayno, harumarna gaari mayno, dowladeennuna macno yeelan mayso. Waxaa la yaab leh.
In maaragtay wadankan Somaliland in anigu hadda joogo, in kolkii ay Ramadaantii la joojay bilowgeedii, haddana la xamili waayo oo maaragtay ay xamili weyday dowladdii inay xitaa ciiddii gaadhsiiso joojintaas, oy maaragtay Ramadaantii oo 22 ah markiiba maaragtay ama 23 ah la fasaxay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxa weeye markaas haddii sidaa tahay, qaadkiisaa yahay oo waxaan cudur ahayn oonayna soo gelinaynin oo wax dhaqaale xumo ayna soo gelinaynin, waxa weeyaan inaan fikirno, damiir nool lagu fikiro. Lakin waxaan idiin sheegayaa, qofku hadduu go'aan gaadho oo damiirkiisa au maarataanay isagu isxukumo, Ilaahay markaa wuu daweynayaa. Ilahay wuxuu Qur-aan ku yidhi: "Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun walow alqaa macaadiirahu." Qofku markuu isagu isla hadlayo, runtuu isku sheegaaye been iskuma sheego. Xitaa dad kaleba cudurdaar ha u sheeg sheego, lakiin naftiisa beenu sheegi maayo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalahayga muslimka ahee Soomaaliyeedow, meel kasta oon joogno, Soomaali haddaan nahay, geedkaasaa wixeenii qabe eh in laga joogsado oo qaadkaa laga joogsado ayaanu idiin soo tabinaya maanta. Dowladda maanta xalay hadlaysay ee maarataanay aan dhegaysanayay yaa kuwa cabanaya ee waxyagii waa la iibsan waayey. Dowladda Soomaaliyeed waxay xalay tidhi: qaadkaa wax dhiba maahine wax kale haddaynan laga soo gelaynin, waa inaan saa ku joojinaa. Xitaa marka koroonaha iyo kala xidhanku au baaba'o, waa inaan qaadkaa joojinaa, raacinaa bay yidhaahdeen. Anuu taasaan ku taageeri lahaa dowladdaas oo aan aad iyo aad ugu boorin lahaa. Laakiin maxay ku xidhan tahay? Dadka Soomaaliyeed oo damiir yeesha, dadka Soomaaliyeed oo damiir yeesha, oo qofku damiirkiisa oo keliya ayaa xukumi karee, aw isagu damiirkiisa isku xukumo oo iska daaya qaadka. Walaalaha, waxa weeyaan, bal waxaad u fiirsataan kolka habeenkii uu ka baxayay maarataanay lacagta jaadku ay Wajaale ka baxayso, dee baabuur dollar sida oo buuxda oo mid walba ugu yaraan 100,000 sido ama 200,000 sido, intaasoo boqoloo kun oo Hargeysiya, Burco iyo Boorama iyo Gabiley iyo ilaa iyo Berbere laga soo guray iyo ilaa Ceergaabo iyo Laascaanood ayaa halkaa la mariya habeenkii. Waxaa lainoogu soo bedelayaa isagii oo haddana maarata cajilkaas cuntadii aan cunaynay baan xitaa yaa maaratay yaa jaad ka qaalisanaaday, oo caruurteenni baa maaratay iskuuladii tegila oo laga bixin laayahay, oo buuggii loo iibin laayahay, oo biriigoodii la siin laayahay, oo dawadoodii la siin laayahay, oo dumarkii dayacan yihiin. Waxa weeyaan markaas anugu waxaan leeyahay, qofkii fikiraya ee muslimhe Soomaaliyeedow, meel kastaba haddaan joogno, waayo maxaa dibadda waxaan ugu darayaa, isagoo maarataane la ridqay oo sidii xinaha laga dhigay ayaan ogahay in la geeyo America iyo Canada iyo Yurub oo dhan la geeyo, oo maarata mulqaacad qofka laga iibiyo oo $20 mulqaacad yar loo darayo ayaa jirta, oo dabeedna saa lagu cunayo. Waxa weeye ibtiladina haysataay waxa weeyaan waa ibtilo Soomaalida ku gaar ah oo ku gaar ah. Waxaana weeyaan dhaqaalaheennu hadduu saa ku socdo, dee weligeen meel gaari mayno. Anu waxaan leeyahay, yaana jaadka aan iska joojino, qof walba isagu hays xukumo. Waxa weeyaan dhibaato yaa nagu haysaa xag bulsho, xag akhlaaqnimo, akhlaaqda, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga diinta, xag walba midnaba inooguma roono. Siyaasiyanna waa lanagu haystaa oo waxa weeyaan waa geed lanagu qabsaday oo aad moodo in lanagu xukumo ayaad moodaa. Geed laynagu xukumay oo qasab laynagaga dhigay oo haddaan deyna lana qabsanayo weeye. Marka waxaan leeyahay, anu maanta halkan usoo fadhiistay, dowladda Xamar joogtaay mar hadday leedahay waan qaadkii waan iska joojinaynaa, oo sidaa oon maanta koronaha ugu joojinay baan asal ahaanba u joojinaynaa, wallaahi Soomaali maarata maalintaasi nafis maydaan ogeyn. Berigii maxaakimtu xukumi jirtay Xamar 6 bilood bay hayde. 6dii bilood markay qaadkii iska joojiyeen, wax walba joojiyeen, dadkii xitaa qaadka iibin jiray waa kuwii u sameeyey meherado kale ee layidhi 6dii bilood ee 60ka sannadood ka fayda badnay. 6da sano maarata, 6dii bilood ee 60 sannadood, waa 60kii ay soo jirtay Soomaalida waqtigaas, ka fayda badnayd. Bal waxaan maanta halkaa anigu waan leeyahay oon idiin soo tabinayaa, anigoo ducana idinku soo daraya oo leeyahay, Ilaahay khayrka hana waafajiye, wadankeena iyo danteena na waafajiye, inaan qaadkaa ka tashanno oo Soomaali meel kastoo ay joogto ay ka tashato. Reer baadiya maanta inooma noolo, xoolo inooma joogaan, waa la dhameeyey.
Maaragtay, geedkii waa la shiday, dhuxul baa laga wada dhigay, gebi waa la cunay. Xataa imika anagu waxaan arkaa. Marka waxaan leeyahay, geedka qaadka la idhaahdo, Kenya waxa maanta damaca ay naga haysaa waxa weeye, waxay og yihiin oy gaadheen inaan iyaga daroogadoodii ku foogannahay oon ku foorarno. Markaasay baddeenni damceen, oy dhulkeennii Jubbooyinkii oo dhan damceen, oy Geda damceen, oy maanta kuba haystaan dowladdii Soomaaliyeed. Dhulkeennii nagu haystaa Etoobiya, Kenya nagu haystaa, bad iyo biriba ay nagu haysato. Waxa wey inaan dad noqono weyaan, dareen yeelano, dareen yeelano. Waxaan iska sugayaa jawaab odhanaysa Sheekh Xasanow, ama maaragtay waad wareersantahay, iska aamus, ama siyaar tiraadaan waan ka tashanaynaa. Taasaan jawaab iska sugaya, yaa ikhwaani. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.